Tababarkan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo hay-adda UN Habitat ayaa muddada uu socdo waxaa dhallinyarada ka qaybgalaysa lagu bari doonaa casharo la xiriira awoodsiinta dhallinyarada, sida ka shaqaynta nabadda iyo in dhallinyarada la dhiso aqoontooda si ay u qayb qaataan dhammaan horumarada ka socda dalka. Furitaanka tababarka oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed, agaasim waaxidada wasaaradda iyo wakiilo ka socday hay-adda UN Habitat ayaa waxaa si toosa u dahafuray wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed, Mudane Salmaan Shuceeb Cali.
Waxaa sharafi ah saaka inaan kala soo qayb galo traininkan oo ku saabsan awoodsiinta dhalinyarada. Run ahaantii awoodsiinta dhalinyarada waa qayb muhiim ah oo mar walbana ay awood fiiro gaar ay u yeelanayso wasaaradda, oo run ahaantii mar walba ka shaqeynayso horumarka dhalinyarada una taagan in ay horumariso dhalinyarada gobolka Baay iyo Bakool iyo Shabeelle Hooseba iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan ku tali lahaa inaad ka faa'iidaystaan traininkan qiimaha badan, aan ugu faa'iidaystaan dhalinyarada kale qaybahooda kala duwan, oo run ahaantii la rabo inaad gaarsiisaan message-ka wanaagsan inta aad ku barataan insha Allah. Maanta traininkeena wuxuu noogu furan yahay si official ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.